Ay jecel yihiin meelaha macsiyada oo dhan, sida meelaha khamriga lagu cabo ama lagu iibiyo. Meelaha ay culimadu sida gaarka u sheegaan waxaa ka mid ah kastamada, amaakin lmukuus, meelaha cashuurta lagu qaado. Anu waxaan idhi dowladaha hoosena waa ka mid meelaha ay tahay inaan lagu tukan. Maalin baan ku uri intan tegey nin mas-uuliyiinta ka mid ah, talow meeshiinan imse jeer bay maalintii nacdashu kusoo degta? Su uhi waayo. Sa nebigu wuxu uhi lacana allahu man gayara manaara alard, lacana allahu man gayara manaara alardi. Ilaahay ha nacdalo qofka calaamadaha dhulka bedela iyo ijaarada. Imise jeer baad calaamadaha bedeshaan? Waddo 20 ahayd baad soo durkisaan, 15 baad ka dhigtaan si aad dhul laga soo saartaan. Waxa weeyaan meel jagooyin ahayd baad waddo kusoo beegtaan, meel waddo ahayd baad dhul u bedeshaan oo jagooyin aad ka dhigtaan oo aad dadka ka iibsaan, lacag kaga qaadataan. Shaqada igu dhaqsa baan ku uri meeshaan ka carare. Marka waxaan uga jeedaa kastamkii cashuurta lagu qaadayay, hadday culimadu yidhahan waa meel macsiyo, waa makruuh in lagu tukadaa, meesha dulmiga dhulka ku saabsan lagu samaynayaana kasii daran iyaduna. Marka waxaa la isweydiin karaa cashuurta xukunkeedu waa maxay? Cashuurta xukunkeedu waa kabiira wey. Qofka waxaa laga qaadayaa xoolo aanu Ilaahay subxana wa tacaala ku waajibin. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen haddii dowladdu aanay lacag haysan, xoolo aan sakada ahayn dadka way ka qaadi kartaa. Dowladdii baahi baa hayso, masaadiru dakhli ma laha meelahay xoolo ka soo galaan. Laakiin maxaa shardi u ah in laga qaado dadka awooda? Maantana arrintu waa cagsiga, oo hadihi lmukuus inamaa tufradu cala aducafaa, dadka taagta daran masaakiinta islaamaha dhuxusha iyo tamaandhada iyo iibinaya, kuwan meelahan miisaska wax ku dul iibinaya, kuwaasaa u badan inta laga qaado. Ragga waaweyne qamaamuurta ee malaayiinta haystaa lacagtooday isku difaacaan. Ugu yaraan wixii qaanuunku uu qoraya in laga qaado lagama qaado. Marka cashuur dadka oo dhan laga qaadayo, kaan waxba haysan iyo ka haysta, ka lacagta badan haysta iyo ka inta yar haysta, taa shareeca marnaba ma ogola dadka o dhan lagu fardinayo. Laakiin dowladda hadday lacag la-aani hayso, dadka lacagta haysta lacag way ku fardin kartaa, way ka qaadi kartaa. Oo fi lmaali xaqun siwa zaka.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.